TikTokna la'aanta abaar. Aniga waa kuu sheegay, TikTok Soomaalida comediana u tahay, qof waxgaradaa tahay, mana ku bahdilaayo. Ani madaxa ay saarata, gabarna ma bahdilo, mana kaa kaftama inaan u danaanayna ma ogi. Dadkan aniga uma nooli. Aniga meeshaan waqtiga kusoo gala, waqtiga ugu baxaa, ragnimadeyda, magacayga ku ilaashadaa iyo reerkaygana ku daafaco. Marka ha u malayn inaa aniga
Hal waxaan kaa tirsanaya, hal wax samee.
Yeah.
Gacaliye, waxaan rabaa inaad samaysid, isku daynayaa nin ragaatay waxaa rabtid samee. Horta ina anigu ku control garaynayaa iska dhigan yaa, aniga kuma control garaynayaa. Waxaa rabtid waa samayn kartaa yaa, free xaggayga ka tahay, okay? Laakiin waxaad samaysaa, habraha aniga iga sii waaweyn ha soo saaranano, ha la kaftamine, gabdhaha yaryar soo saaro. At least haddaad la kaftamaysid, niyadda ii dhis. Gabdha yaryar oo 20 iyo 22 sano iyo jira soo saaro. Habre iga waaweynaa meesha soo saarataa, aniga iga waaweyn oo cidiyuhu dhammaadeen ha soo saaranin naagahaas. Aniga waan kaa xanaaqaa haddaa soo, wallahi billah waan kaa xanaaqaa. Safe baan agtiisa ku dareemaa. Ilaa igama kaa qaado macaana. Safe baan agtiisa ku dareemaa wallahi. Waa ninka keliya aan dhabtiisa ku seexan karo. Garabkiisa saas hurda iiga iman karto, hurda iiga iman karta markaan ku gamo garabkiisa. Marka idinka waxaan ku jeclaaday ana haddaan idiin sheego waxaan ku jeclaadayna, waxaan ka baqayaa inaad wada raadsatiin, idinkoo dhan inaad raadsatiin aan ka baqaya. Hadduu naaga meeluu iska mareela ayahay hadda isagoo saa ii bahdilaaya, aniga wax kastuu raba iska kay dhahaa, habar ii waca, wuxuu raba dhahaa, ay haddana naago taleefankiisa wuu buuxaa. Ma fahanteen? War ninkaan nin ma aha. Maasha Allah, cadowgaagu u noolow macaane, cadowgaaga u noolow macaane. Nolol intay jirtana, intay nololi jirtana waan ku jeclaanayaa. Intay nololi jirto waan ku jeclaanayaa. Intay noloshaadu madaxaagu ciro uun ka soo baxo, xitaa ul yar wadatid, saa u wadatid, xitaa ul wax iga kaa daba reebi kara ma jiro.
Okay, ii duceey, ii duceey.
Ilaahu rabbi rumxaano, ilaahu rabbi rumxaano, ilaahu isha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo, ilaahu ilaan aniga ahayn ilaahu waa ku tusin, ilaahu aniga ilaan ahayn ha ku tusin, ilaahu ilaan aniga ahayn ha ku tusin. Haddaad aragtidna ilaahu aad ku dhahdaa kaama helin, gabar baan ku haystaa, ama kaa helin. Ilaahu aad ku dhahdaa, ilaahu cimrigaaga waxaa ka dhigtaa 500 oo sano. Ilaahu cimrigaaga ka dhig, ilaahu cimrigaaga 500 oo sano ka dhig, ilaahu cimrigaaga, ilaahu waa ilaahayo niyadeydaa degtay, saa niyadeyda u degtay aakhire jannooyinka ugu waaweyn adigana maskaxdaada uga degtaa. Ilaahu markaa dhimatay janno ku gee. Ilaahu adduunka intaa nooshahayna, ilaahu intaa nooshahay adduunkana wax ku dhiba ha ku tusin. Ilaahu intaa adduunka nooshahayna kaa farxi. Ilaahu wadadaa martidba kaa farxi. Yacnaa intee la eg, yacnaa intee la eg ay xushmaysa aniga?
100%.
Thank you so much. Waa mahadsantahay. Anigana waa ku xushmaya 100%.
Okay, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Su-aalahaagu badanaa macerkay ka soo baxeen.
Adi waxa waa qasab inaan ku weydiiyo su-aalo.
U soco.
Dad aniga necab oo kusoo wac ma jiraan oo ku dhaheen ninkan walaalay nin xun waa iska dhaaf, ma jiraan oo reer America?
Ma
Kuwa Yurub oo aniga necab ma kusoo waceen oo ma kusoo raadiyeen oo ma ku dhaheen ninkan nin xun waa iska dhaaf?
Ma arkin.
Waxa adiga ugu aragtay aan ku xumahay ma jiraan?
Wax ku necab ma arkin aniga. Aa adigu waxaan kugu arkay way jiraan oo xun.
Bal sii daa.
Waxoogaa disrespectful aa tahay. Qofka bini'aadamka markaa la hadlaysid, you have to be respectful inaad noqotid. Ani jaceylkayga dhib malaha, haddaan rabo waa iska kaa dhaafi karaa, haddaan rabo waa kula socon karaa, ana iga go'daa. Laakiin adiga waxaa samaysaa respectful ahow. Dad ha u noolaanin, dadka intay ku daawanayaan inaa hadalka aad adkaysid ha u noolaanin. Waxaa u noolaataa inaad adiga qof yacnaha aa hor fadhidid, aadan waxba dhaamin, ka fiicnayn, nasab aadan ka fiicnayn, dhalasho aadan ka fiicnayn, isku mid tihidin, isku bila'aatan tihidin, saas dareen. Respect intaa nafsadaada u haysidna dadka kalena ku hayaan ka badan. Laakiin markaad adigu aad iska dhigtid inaad tahay qof yacnaa dadka kale, qofka kale bahdilayn, markaa iska dhigtid, qofna kuma xushmaynay. Taa la socoyaa. Ani haddaa ay bahdishidna oo isku daysid gabar Soomaaliyeed inaad bahdishidna, especially aniga gabar Soomaaliyeed kamaba hadlayaba, anaa iska hadlaya, ayaan ahaana iska hadlaya. Markaa isku daydid gabar Soomaaliyeed inaad disrespect ku samaysid, ogow adiga inay kaa go'an tahay. Okay, aniga 100 su-aal ay weydiisay, su-aalaha toosaan kaaga jawaabay, si fiicanaan kaaga jawaabay. Laakiin adiga maraad bahalka jirtid oo carartid iyo maraad mataqaanaa habar dhahdid, ilmo yar oo hadda dhashay oo jira 15 ayaad habar ugu wacdaa. Habartu dadku waxay u maleeyaan inaad aniga igu caysid.
Laakiin af Soomaaligaaga qof gabar kastaad habar dhahdaa. Dadku taas ma oga. Dadku way yaabaan markaad dhahdid habar, waxay u malayaan ani bes inaa igu leedahay. Laakiin ani ayagu waxaynu ogeyn baa ogahay. Adu kaftankaa kaftana ka wadaa, xumaan kama wadid adiga, kaftan bay kaa tahay. Wallahi bilahi talaahi, aniga waan kula socdaa. Aniga dadkana waxaan u sheegayaa ani inaanan isbahdilin, ninkana isku bahdilin. Aniga isagu i xushmeeyaa, anna waa xushmeeyaa. Anagu iyo isaga waxaan isku nahayna ma ogidin. Soo joojiya inaad waa bahdilan baa tahay iyo inaa aniga i caysin. Isaga ima xushmatirayo, balamaanba ima xushmatirayo. Intuu bini aadan xushmeeyo ayuu xushmeeyaa. Intuu bini aadan la jecel yahayna wuu jecel yahay. Ma fahmaysiin? Soo joojiya dhibka aawadiin. Anuu isma bahdilo. Anigu gabar wax jecel baanahay, isagaana jeclahay. Isaga hadduu rabaa idho ma ku rabi, hadduu idho xitaa waan jeclahay. Wax aad ka bedeli kartiinna ma laha. Bahdilaadna ma aha, bahdilaad ma aha. Qofka hadduu qofku dhaho waan ku jeclahay. Soo joojiya dhibka, hubka dhiga. Qof kasta oo bini'aadanana annagaa iska xigno. Isagii aniga waa iswadanaa. Siduu rabahay idinka ha idiin tuso inuu bahdilayo, laakiin end the day ninkaan jeclahay waa isaga. Ninka meel aan iga baxsanayninna isaga waaye. Hadduu aakhira tago xitaa waa uga daba tegayaa. Ma fahanteen? Anigu true love ayaan u jeclahay isaga. Markasta waa lay weydiiyaa, qolalka waa layga soo qabtaa, maxaa ku jeclaataa laydhahaa. Waa nin raga. Qofku jecel weligiin miya nin arkin miya? Inaad ila yaabtiin maaha dadka. Dadka hala yaabina, hala yaabina dadka. Ah, inaad la yaabtiin maaha.
Holan aa imaata ma xumo, asiga aa ku marti qaada ma xumo. Markaa waqti hesha aniga ay soo wicileed sooma ay la kulmi lahayd markaa waqti hesha.
May Saas ma sameeyaan. Aniga markaan adiga yacnaha aan isla hadalnay, aa ogta meesha iskala hadalnay, aan heshiinay, dadkan anagoo soo fariisanina adiga aan heshiinay soomayan. Already waaba iska dhaafay meesha. Hoob bay ahayd inaan baxo, rajay ahayd, rajadiina waaba iska dhaafaybo, waa iska daayay. Adi su'aalo ma ku weydiin karaa?
Kuwaygaa dhamaysto.
Okay, haya, ku soco.
Daahir Cali Sow asaa ku soo wacay sooma?
Haa.
Aa ku dhameeya, adiga buuqa qaylada ha igu soo gelin. Daahir Cali Sow aab u imaata muxume, hotel ha kuu marti ha qaado, magaalada ha ku soo dhaweeyo Holan. Okay, waa Yurubta aniga ka doobiya anigu waaye, waa u tagi kartaa, caadi waaye. Laakiin haddaa asiga kugu darna ka war?
Maxaa igu dara waay? Saba igu dar maan kugu dhaanay.
Okay, sababta ugu soo degaysa maxay tahay asiga naftirkiisa?
Maba kusoo deginba, waa iska cancel gareeyaan ku dhahay ticketka. Maba u soconinba. Before adaan kuu soo socday, markii dambena waan iska dhaafayba. Maba u socdoba aniga, meel u socda ma jirto. Waa soo baxay maan kugu dhahay? Miyaan kula hadlay? Sheekay ahayd waxaas, sheekay ahayd. Daahir Calasow haddaa igu daraysidna, adiga iyo Daahir Calasowna adaan ku horbartay. Isagana waa nin farankayga ah oo iris lama ala ah. Daahir Dahab waaye, waa aabbo Daahir. Adiga sharaftan ku hayo, isaga sharaftan u hayana way kala duwan tahay. Adiga mustaqbalan kaa rabaa, isagana waa nin farankayga ah oo xididkayga ah oo adiga dhinacaaga aan ka bartay, aan ku bartay waaye, dhinacaaga aan ku bartay. Waa nin irir samaala ah, waa nin adeerkaaya. Anuu kula hadla.
Aniga fiiri, ani waa kula hadlay. Inta aniga joogo ani lay amaani kartaa. Nin haddaa amaanayso qolkiisa ugu tag.
Waa ku ammaanay ba, ammaan ka badan maan kugu samayn.
No, no.
Maxaa kugu samayn?
Aniga su'aalaan ku weydiin waa ka jawaab. Qayli buuq lama rabo.
Okay, soco.
Qayli buuq haddii la rabo, aniga halaan maba isla joogi lahaynba.
Haye, soco.
Adiga ninkaan soo wax ma kaala dhexeeyaan, soo asiga kuma soo dhaweynayo.
Adigaan adaan wax naga kaa dhexeeyaan. Anaa adiga ku rabo, anaa adiga ku jecel. Caadi iska dhig. Nin kale ma rabo, nin kale wax nagama dhexeeyo, nin kale future ma rabo. Adaan ku raba aniga. Okay, Daar Calsoona sheekay ahayd waxaas, maba wax jira xitaa ma ahayn. You think anin meeshaas inaa iman lahaa without you? Adaan ku iman karaa haddaan meel iman kale, meel kale aadayo adiga. Adaan ku iman lahaa aniga.
Aniga bini'aadanka qaar xataa dheel ulama kulmo. In lagu soo baaro, iskaan lagu soo mariyo, baasaboor weyn oo Maraykan inaad leedahay lagu soo ogaado. Ninkaan la kulmaysa waa the god waaye. Ninkaan waa Black Mamba. Dheel ma lagula kulmo, waa lagu soo dhaweynaya. Yurubta ninka ka doobiye ahay waxaa lagu leeyahay Black ma u socotaa. Dhibaato badanaa maraysaa. Dadku waxay u maleeyaan si fudud in lagu helayo, laakiin adoo haraad ku dila imaanaysaa, because nin adagaa u imaanaysaa oo ciidan ka soo horeeyo, shacab ka soo horeeyo. Waa lagu soo baaraa inaad qadayso, boorsooyinkaaga la baaraa, baasaboorkaaga la baaraa, isheeg ID kaarkaaga la baaraa. Nin aa dheeshaas aa la kulmaysa ma ihi. Waxa u socoto inaa lagu baaraa, taleefonkaaga la baaraa, kaamirooyin inaad wadato, because naagaha Maraykanka anaysaa ku aamin way adagtaas, no easy. Waxa u socoto dhinaana dareensanaya abarya, ma fahan? Adiga Daar Calisoo iga dhaafay. Qodob kale ma ka hadli karnaa? Su'aalo kale may weydiin kartaa?
Haa, su'aalo kale aan ku weydiinaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa hadlays maxaa la qaylidaa?
Ya?
Markaa hadlays maxaa u qaylidaa? Qof inuu ku maqal.
Qayladeeda maxaa kaa galaaday?
Maxaa la qaylidaa aan kugu dhahay? Su'aalaan ku weydiiyey ile.
Wax kaa gala malaha, jawaabta waa taas.
Toosa ula hadli kartaa somaa, tartiibaa ula hadli kartaa.
Maya, hadda wax kaa gala malaha, jawaabta waa taas.
Haye.
Wax kale su'aal ma qabtaa?
Haa, ani intee i respect garaysaa in leeg?
Soo Inta gabar la xushmey karaa ku xushmeeya.
Intee la egtahay markaas?
Intee leeg maxaa ka wadaa?
Intee la eg yacnaa, intee la eg yacnaa, intee la eg ay xushmaysaa aniga?
100%.
Thank you so much, waa mahadsantahay. Anigana waa ku xushmeeyaa 100%.
Okay, su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Su-aalahaagu badanaa macerkay ka soo baxeen.
Adi waxa waa qasab inaan ku weydiiyo su'aalo.
U soco.
Dad aniga necab oo kusoo wac ma jiraan oo ku dhaheen ninkan walaalay nin xun waa iska dhaaf, ma jiraan oo reer America?
Ma
Kuwa Yurub oo aniga necab ma kusoo waceen oo ma kusoo raadiyeen oo ma ku dhaheen ninkan nin xun waa iska dhaaf?
Ma arkin.
Waxa adiga ugu aragtay aan ku xumahay ma jiraan?
Wax ku necab ma arkin aniga. Aa adigu waxaan kugu arkay way jiraan oo xun.
Bal sii daa.
Waxoogaa disrespectful aa tahay. You have to be respectful inaad noqotid waay. Qofka bini'aadamka markaa la hadlaysid, you have to be respectful inaad noqotid. Ani jaceylkayga dhib malaha, haddaan rabo iska kaa dhaafi karaa, haddaan rabo waa kula socon karaa, ana iga go'daa. Laakiin adiga waxaa samaysaa respectful ahow. Dad ha u noolaanin, dadka intay ku daawanayaan inaa hadalka aad adkaysid ha u noolaanin. Waxaa u noolaataa inaad adiga qof yacnaha aa hor fadhidid, aadan waxba dhaamin, ka fiicnayn, nasab aadan ka fiicnayn, dhalasho aadan ka fiicnayn, isku mid tihidin, isku bila'aadan tihidin, saas dareen. Respect intaa nafsadaada u haysidna dadka kalena ku hayaan ka badan. Laakiin markaad adigu aad iska dhigtid inaad tahay qof yacnaa dadka kale, qofka kale bahdilayn, markaa iska dhigtid, qofna kuma xushmaynay. Taa la socoyaa. Ani haddaa ay bahdishidna oo isku daysid gabar Soomaaliyeed inaad bahdishidna, especially aniga gabar Soomaaliyeed kamaba hadlayaba, anaa iska hadlaya, ayaan ahaana iska hadlaya. Markaa isku daydid gabar Soomaaliyeed inaad disrespect ku samaysid, ogow adigayna kaa go-an tahay. Okay, aniga 100 su-aal ay weydiisay, su-aalaha toosaan kaaga jawaabay, si fiicanaan kaaga jawaabay. Laakiin adiga maraad bahalka jirtid oo carartid iyo maraad mataqaanaa habar dhahdid, ilmo yar oo hadda dhashay oo jiraal 15 ayaad habar ugu wacdaa. Habartu dadku waxay u maleeyaan inaad aniga igu caysid, laakiin af Soomaaligaaga qof gabar kastaad habar dhahdaa. Dadku taas ma oga. Dadku way yaabaan markaad dhahdid habar, waxay u maleeyaan ani bes inaa igu leedahay, laakiin ani ayagu waxaynu ogeyn baa ogahay. Adu kaftankaa kaftana ka wadaa, xumaan kama wadid adiga, kaftan bay kaa tahay. Wallahi bilahi tallahi, anigu waan kula socdaa. Aniga dadkana waxaan u sheegayaa ani inaanan isbahdilin, ninkana isku bahdilin. Aniga isagu i xushmeeyaa, anna waa xushmeeyaa. Anagu isaga waxaan isku nahayna ma ogidin. Soo joojiya inaad waa bahdilan baa tahay inaa aniga i caysin. Isaga ima xushmatirayo, balamaanba ima xushmatirayo. Intuu bili aadan xushmeeya ayuu xushmeeyaa, intuu bili aadan la jecel yahayna wuu jecel yahay. Ma fahmaysiin? Soo joojiya dhibka aawadiin. Anuu isma bahdilo. Anigu gabar wax jecel baanahay, isagaana jeclahay. Isaga hadduu rabaa idho ma ku rabi, hadduu idho xitaa waan jeclahay. Wax aad ka bedeli kartiinna ma laha. Bahdilaadna ma aha, bahdilaad ma aha. Qofka hadduu qofku dhaho waan ku jeclahay. Soo joojiya dhibka, hubka dhiga. Qof kasta oo bili-aadanana annagaa iska xigno, isagii aniga waa iswadanaa. Siduu rabahay idinka idiin tuso inuu bahdilayo, laakiin end the day ninkaan jeclahay waa isaga. Ninka meel aan iga baxsanayninna isaga waaye. Hadduu aakhira tago xitaa waa uga daba tegayaa. Ma fahanteen? Anigu true love ayaan u jeclahay isaga. Markasta waa lay weydiiyaa, qolalka waa layga soo qabtaa, maxaa ku jeclaataa laydhahaa. Waa nin raga. Qofku jecel weligiin miya nin arkin miya? Inaad ila yaabtiin maaha dadka hala yaabina, hala yaabina dadka. Inaad la yaabtiin maaha. Isagu inuu jeclaado u dhaho waan ku jeclahay, it doesn't matter. Isagu hadduu aniga sidaa u jeclay ii jecel yahayna, mar horaan ka carari lahaa. Amaba jecliba aniga challengegaan ka helaa. Qofka waxaan jeclahay inuu iska ka celin karo. Qofka waxaan jeclahay inuu adag yahay. Qofka waxaan jeclahay qoorta inuu igaga istaagi karo. Qofka waxaan jeclahay aniga inuu yacnaa yac iska kay dhihi karo. Nin rag ah oo lagu tiirsan karaa garabkiisa, oo garabkiisa lagu gami karana wuu u qalmaa, wuuna yahay. Anaa idin qiraya. Ana waxaa ii malaysin inaa isbahdilo, isma bahdilo. Wallaahi oo bilaw tala qofaan kaga kalsoonahay inuusan jirin. Jacaylkayguna ma aha tiis, ma aha beenbeen. Waan jeclahay, waana ku kalsoonahay.
Waana rabaa macaane, haddaad adaan kula hadlaya, haddaadan sidan ii bahdilaynin ayaga hortooda maba ku jeclaadeen, mana kula socdeen. Haddaan kuu sheegaya, jeclahayba qof aniga iga carara iyo qof iska ka cacaayo iyo qof nin adagaa u arkaa, nin geesi cadowga kaa celin kara, geesiga ku bahdili kara ayaa cadowga kaa celin kara berrina. What are you talking about? Ninkan waa nin ayaensama ah, waa nin mataqaanaaye golaha sarsare ka taliya, waan ragga maskaxdooda lagu daba fayshamo. Ma aha nin aniga hadhow iisoo raacaya, nin man xunxun ma aha. Waa nin aniga iga celin kara meel intuu istaago, haddaan la joogay, haddaan ka maqanayba i ammaani kara waaye. Ka hara idinka, iskaga hara meeshaan. Wallahi waa ku habsaamaysiin meeshaan haddaa wax walba caytantiin iyo haddaa boodhar qaadatiin, boodhar ay ku qoran tahay Ayaan iyo Black Mamba anagoo isla joogaa arkaysin. Qaca idinka yeerayso, qacla idinka yeerayso, wallahi bilahi haddaa idin sheegayaa. Marka ani doqon ha ii malaynina, doqon ha ii malaynina. Waxaan samaynaya waa ogahay. Anoo waxaan samaynaya og ayaa haddana la joogaa. Agtiisa waxaa ku dareemaa safe, safe baan agtiisa ku dareemaa. Ilaa igama kaa qaado macaana, safe baan agtiisa ku dareemaa. Wallahi waa ninka keliyaan dhabtiisa ku seexan karo. Garabkiisa saas hurda iiga iman karto, hurda iiga iman karta markaan ku gamo garabkiisa. Marka idinka waxaan ku jeclaaday ana og. Haddaan idiin sheego waxaan ku jeclaadayna, waxaan ka baqayaa inaad wada raadsatiin, idinkoo dhan inaad raadsatiin aan ka baqaya. Hadduu naaga meeluu iska mareela ayahay hadda isagoo saa ii bahdilaaya, aniga wax kastuu raba iska kay dhahaa, habar ii waca, wuxuu raba dhahaa, ay haddana naago taleefankiisa wuu buuxaa. Ma fahanteen? War ninkaan nin ma aha. Maasha Allah, cadowgaagu u noolow macaane, cadowgaaga u noolow macaane. Nololi intay jirtana, intay nololi jirtana waan ku jeclaanayaa. Intay nololi jirto waan ku jeclaanayaa. Intay noloshaadu madaxaagu ciro uun ka soo baxo, xitaa ul yar wadatid, saa u wadatid, xitaa ul wax iga kaa dabareebi kara.
Okay, ii ducey, ii ducey.
Ilaahu rabbi rumxaano, ilaahu rabbi rumxaano, ilaahu isha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo. Ilaahu ilaan aniga ahayn ilaahu waa ku tusin. Ilaahu aniga ilaan ahayn ha ku tusin. Ilaahu ilaan aniga ahayn ha ku tusin. Haddaad aragtidna, ilaahu aad ku dhahdaa kaama helin, gabar baan ku haystaa, ma kaa helin. Ilaah ku dhahdaa. Ilaah cimrigaaga waxaa ka dhigtaa 500 oo sano. Ilaah cimrigaaga ka dhig. Ilaah cimrigaaga 500 oo sano ka dhig. Ilaah cimrigaaga, ilaah waa ilaahayo niyadeydaa degtay, saa niyadeyda u degtay aakhire jannooyinka ugu waaweyn adigana maskaxdaada uga degtaa. Ilaah markaa dhimatay janno ku gee. Ilaah adduunka intaa nooshahayna, ilaah intaa nooshahay adduunkana wax ku dhiba ha ku tusin. Ilaah intaa adduunka nooshahayna kaa farxi. Ilaah wadadaa martidba kaa farxi. Ilaah la dhahaa wiilka ayaan samey. Ilaah jannadada, ilaah markaa dhimatid sagaalka albaab ee jannada ilaah saa lagugu ballaqaa, ilaahu saa lagugu ballaqaa. Ilaahu rabbi rubxaanow, ilaahu waa i sharaftay, ii kaa dhowr. Ilaahu waa i respect garaysaay, ii kaa dhowr. Ilaahu dadku waxay u arkaan aniga inaa ibahdishida. Ilaahu waxaad ayaga ku celi warkooda. Ilaahu la joogideenna labadeenna aan isla joognaay ay ugu filaatay cadow jabis. Ilaahu ay u arkaan labadeenna oo isla joogna, markay arkaanba ay dib u noqdaan, saa dib ugu noqdaan. Rabbi rumxaanow, ilaahu rabbi rumxaanow, ilaahu qabriga kuu nuuri. Ilaahu hooyada iyo waalidka iyo intaad kasoo fircantayba jannada gee. Ilaahu sagaalka janno ilaahu albaabada u fur. Ilaahu wasiirtaadii hore, ilaahu Murursado, dadka Murursado oo dhan ilaahu jannada gee. Ilaahu Ayaansamo jannada gee. Ilaahu qof kastoo Ayaansamo ah ilaahu albaabada jannada u fur. Ilaahu rabbi ramxaano, ilaahu rabbi ramxaano, daacad baan ahay. Ilaahu daacad baan ahay. Ilaahu daacad baan ahay. Ilaahayo rabbi ramxaano, shanta, ilaahu shanta salaad waxaad uga dhigtaa 10 salaad laga aqbalaa. Ilaahu cimrigooda 500 oo sano ka dhig. Ilaahu hooyada iyo aabbaha, adigaan kula hadlayaa, hooyada iyo aabbaha ilaahu cimrigooda dheere oo waxaad gaarsiisaa 10 sano gaarsii. Ilaahu 10 sano gaarsii. Ilaahu naagta aniga igu maqanay adiga ii kaasoo tuubaraacdana, ilaa layma soo labadeena heshiis markaan layma kaasoo tuubaraaci karo, moogtahay? Markaan kala maqanahay unbaad wax turturtaa, moogtahay? Waan ku ogahay. Ilaahayow rabbi ramxaanow, ilaahu naagahana iga reeb. Ilaahu naagahan iga reeb. Ilaahu naagahan iga reeb. Ilaahu macaano, ilaahu waan ku jeclahay. Ilaahu rabbi ramxaano, balaawa waan ku jeclaaday. Ilaahu saad ii bahdishid ugu bedel jacayl, jacayl ilaahu iigu bedel. Ilaahu jacayl iigu bedel. Ilaahu waan ku jeclaaday. Ilaahu waan ku jeclaaday, yaanu kugu khasaarin. Ilaahu adigaan i hor fadhiyaan ku jeclaaday, yaanu kugu khasaarin. Ilaahu dadkan tartanka kuu soo wada gelaya dib u celi, ayaga dhan tartankooda ku celi. Ilaahu tartankooda ku celi. Ilaahu adaa ku celin karaa. Ilaahu tartankooda ku celi. Ilaahu rabbi rabxaana agjoogeenna ay farxad ka qaadaan, ayagana jacayl allow sii. Dadkaan jacayl haysanin allow ayagana jacayl sii. Ilaahu rabbi ramxaano, ilaahu rabbi ramxaano, ilaahu ilaah kala jirino ii kaa dhowr. Ilaahu 500 500 oo sano ilaahu cimrigaaga ka dhig. 1000 oo sano ilaahu cimrigaaga ka dhig. Adigana ilaahu mar dambe ata xanaaq, ilaahu haddaan kaa xanaajiyo isoo fiiri. Ilaahu haddaan kaa xanaajiyo mar dambe, ilaahu haddaan kaa xanaajiyo iyo cadaab baan ku dhahay. Ilaahow, ilaahu haddaan mar dambe kaa xanaajiyo aa iga hormartaa. Ilaahu aad iga hormartaa haddaan kaa xanaajiyo mar dambe. Haa, ilaahu aa iga hormartaa haddaan kaa xanaajiyo, ma fahanti? Haa, aniga ma kaa xanaajinayo mar dambe, ma fahante? Anaa oo kurdala-aana igu dhacdo, cuntada ma cuno, caafimaadkayga juura ma aha markaad ila hadlaynin. Ma raba inaan kaa xanaajiyo mar dambe. Please ha igu xanaaqin mar dambe, macaane. Waa ku jeclaa, macaane. Okay, wax kale ma iga rabtaa marka? Ah,
Ma ha oynin, ha oynin, isdeji, ha oynin.
Ma oyna.
Waa ducaysa, maasha Allah. Ilaahay aqbalo ducadaas. Aniga horta waa ku wataa walaa, horta meesha iga jirta, I know, dugaal igama imaanayo. TikTokna la'aanta abaar. Aniga waa kuu sheegay, TikTok Soomaalida comediana u tahay, qof waxgaradaa tahay, mana ku bahdilaayo. Ani madaxa ay saarata, gabarna ma bahdilo. Mana kaa kaftama inaan u danaanayna ma ogi. Dadkan aniga uma nooli. Aniga meeshaan waqtiga kusoo gala, waqtiga ugu baxaa, ragnimadeyda, magacayga ku ilaashadaa iyo reerkaygana ku daafaco. Marka ha u malayn inaa aniga
Hal waxaan kaa tirsanaya, hal wax samee.
Yeah.
Gacaliye, waxaan rabaa inaad samaysid, isku daynayaa nin ragaatay waxaa rabtid samee. Horta ina aniga ku control garaynayaa iska dhigan yaa, aniga kuma control garaynayaa. Waxaa rabtid waa samayn kartaa yaa, free xaggayga ka tahay, okay? Laakiin waxaad samaysaa, habraha aniga iga sii waaweyn ha soo saaranin oo ha la kaftamine, gabdhaha yaryar soo saaro. At least haddaad la kaftamaysid, niyadda ii dhis. Gabdha yaryar oo 20 iyo 22 sano iyo jira soo saaro. Habre iga waaweynaa meesha soo saarataa, aniga iga waaweyn oo cidiyuhu dhammaadeen ha soo saaranin naagahaas. Aniga waan kaa xanaaqaa haddaa soo, wallahi billah waan kaa xanaaqaa. Hadda intaan kala maqnayn ani ma seexanin. Waxaan u seexaninna habrahan kugu arkay meesha soo saaranaysid. Habraha soo saaranin. Habar hal habar bisaa kaa dambaysa, habartaasna waa aniga. Habraha iga daa, iga ilaali, habraha ha soo saaran.
Okay, HK jecesha inaan soo saaro qolkeyga?
Adiga haddaad naag la kaftamaysid baan ka wadaa. Naago bismillah waaweyn baa la kaftantaa oo aniga iga waaweyn. Aniga waa ogta, only 28 baan jiraa.
Way dhibeen habraha Maraykanka, way dhibeen.
22 sano iyo 23 sano iyo 20 iyo ha kuu qalmaane, kuuma qalmaan habrahan. Beeterigu ka dhacay, war beeterigaa ka dameeya habrahan. Way qufacaysaa, intay ismuud isgelisay qufacaysaa markay kula hadlayso. Mid walba mid maalin hore kula hadlaysay, habeenka hurdo igama imanin. Mid kula hadlaysay habeenka hurdo igama imanin. Adigana waa faashaalays, waa la sheekaysanaysa. Anigana wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mooshaari cabay waa isku daadiyey, waa isku daadiyey, wallaahi bilaahi, wallaahi xitaa maa weydiinin.
Okay, qolkaaga soo xir. Daar Cali wuxuu yidhi qolkaa ha timaado.
Qolkee?
Qolkayga ma qolkaaga soo xir.
Hayo waay.
Hay.
Hayo waay.